Daawadayaal, muuqaalkaasi hordhacee dhegaysateen waa saraakiisha ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo duleedkeeda. Waad maqlaysaan hadalladooda. Waxay dhaheen magaalada Ceerigaabo kuma soo laaban doontaan, waa sida aad uga baxdeen Hartiyow. Waxay sii raaciyeen nala joogaan idinka weyne, haddii aabad marba naga baxdeen oo aad joogitaankii diideen oo inaad sidaa ku joogtaan aan anagu waxa weeye inagu talagal aad ku joogi weydeen, magaalada Ceerigaabo kuma soo laabanaysaan. Waxaa kaloo magaalada Ceerigaabo ka socoto guryihii jiingadihii baa laga fujisanaya, waa guryihii Hartiga, alaabtii baa la kala boobaya, magacyaa lagu kala qoranayaa. Arrintaas waa arrin sababi karta musiibo ka weyn hadda intii la isla gaadhay. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, muuqaalka yar ee ugu dambeeyey iyadana waa taliyaha guud ee ciidanka SSC Khaatumo. 25-kii wixii dhacay, 25-kii wixii dhacay wax ka daran baa dhici doona buu yidhi Bare Geesood. Jenaraalkaas waa jenaraal khibrad badan. Waagii SSC la dagaalamayey iyo SNM ee gobolka Sool uu ka socday, raggii ugu horreeyey ee saraakiisha sarsare ee kusoo biiray dadkooda iyo deegaankooda ee kasoo goostay dhinacii SNM ayuu ka mid ahaa. Iyadana waan dul istaagi doonaa diyaar garowga SSC Khaatumo ay wadaan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha laga filan karo, khilaafyadii la sheegahayay inay Harti uu ka dhex taagnaa oo iyadana xal loo helay, wafdi ballaaran oo isimo dhaqan iyo siyaasiyiin iskugu jira oo ayagana maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa ilaa haddana ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo iyo furimaha horena, iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay galab waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxaha ishuwan eeysa soo bahaystay. Waa soo hadalka uu dhige. Waxa uu sheegay inay ciidanka qaranku amar u haystaan inay difaacaan dhulkooda iyo dadkoodaba inay difaacaan. Iyadana hadalkaasi saameynta uu reebi karo iyo go-aankaasi Ciro uu qaatay waxa ka dhalan kara waan dul istaagi doonaa, iyo weliba wixii laga filanayey oo meesha ka baxay iyadana mid iyo labo ayaan ka taaban doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto baaqiyo u diri doonaa dhinacyada ishaye sida Isaaq iyo Harti, baaq baan iyagana u diri doonaa, xusuusinna waan u samayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinana u reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne reerkii Isaaq ahaa magaaladii Ceergaabo markay soo baxeen oo Harti ka soo baxeen, waxaa baraha bulshada aad iyo aad u haysata hadallo deelqaaf leh, kicin ah, aad iyo aad looga fiican yahay. Waxaa ka mid ah in guryihii Hartiga ay lahaayeen ee magaalada Ceerigaabo magacyo lagu kala qorqorto, qaar jiingada laga fujisto, qaar waa la dubin layidhaha cagaf loo soo qaato, qaar waxa weeye alaabtii iyo sariirihii laga furfurto, qaar firiijadii iyo ay qaybsanayaan barkimihii iyo gogoshii iyo guriga taallay la qaybsanayo, qaar ay leeyihiin waa sidaad oo weliba mas-uuliina ay leeyihiin Hartiyo waa sidaad uga tagteen magaalada Ceerigaabo aada uga baxdeen, soo noqod dambe wayniga dhamaatay. Waa rag mas-uuliina, soo noqod dambe oo Hartiyow magaalada Ceerigaabo aada ku soo laabataan wa idinka dhammaatay. Hartina dee iyaga awoodrooni laga awoodroonaaday magaalada uguma aysan bixin, iyagaa iskood uga baxo. Waxaa la yidhi aan tabaabushaysanno, maadaama iyaga dhexdooda khilaaf yar uu taagnaa oo xoogaa saddex dhinac loo yara kala taagtaagnaa. Waxaa la yidhi wiilashii jamaahiirta gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhex dagaalamayay, waxaa la yidhi soo baxa, aan tabaabushaysanne, dagaalaan ka midaysannahay oo cududeennu ay ka midaysan tahay ayaan magaalada ku qabsanayna, magaalada cid inaga haysan kartaa ma jireen, ka soo baxa baa la yidhi magaalada. Sidaas bay horta magaalada uga soo baxeen Harti. Dagaal lagagama saarin, awood looma adeegsan, xoog lagagama bixinina, iyagaa iskood uga soo baxay. Weliba iyaga oo xaafadaha ugu badanna haysta, suuqa hoosiya dhulkii Hartigoo dhanna xidhay oo haysta, airportka haysta oo meelo badan qabsaday, ayay tartiib ayar uga soo baxeen. Tartiibtay uga soo baxeen hadal xumo ayay horta dhashay iyo dhega hadal. Dhega hadalkaas baan rabaa marka inaan mid ka idhaahdo. Dhega hadalka dhalinyarada lagu dhega hadlayo ee la leeyahay guryihiiniba waxaasbaa la boobaya, alaabtii la bililiqaysanayo iyo magaalada Ceerigaabo kuma soo noqonaysaan oo wayniga dhammaataydaas, musiibaa ka dhalanaysa, musiibo weyn baa ka dhalanaysa.
Dagaal ma ahaya, waa musiiba ka dhalanaysa. Dhalinyaradu halkaa waa la isku shufbeeli doonaa. Dagaal ma aha. 25-kii August iyo waxay noqoni doonaan wax iska caadi ay noqon doonaan, sababtoo a ninka markaad tidhaahdo magaaladan way kaaga dhamaatay, magaaladan isagu lahaansho u muujina, adiguba aad qirsan tahay inuu isaguna kula leeyahay, way kaaga dhamaatay markaad tidhaahdo, berito suuga oo kusoo dhacaya ayuu waxa weeye orod kugu soo gelayaa, kaama istaagayo. Magaaladana way baabi'i doontaayo hantida aad leedihiin waatana hebela dabaqyada aad leedihiin way baabi'i, dhulkaa la dhigi, dhulkaa la dhigi, meesha maxay ahaan jirtay baa la dhihi, iyadoo banaanu marka qofkii awood roonaada uu u hari doonaa. Rag badanna waa baabi'i doonaan haddii Isaaq aysan hadal xumada aysan joojinin. War bahasha dagaalun ku joojiya oo dagaalun ku ekeeya. Isaaqow, dagaal ha lagu ekeeyo, ha laga daayo hadallada deelqaaf kale ee bulshada catiifadda sii abuuri kara, ha laga daayo. Haddii laga dayn waayo oo guryaha magacyadan qalqaloocsane lagu qoranaya laga dayn waayo, oo guryahan alaabtii laga boobay la soo celin waayo, oo fujinta guryaha la fujisanaya laga dayn waayo, oo guryahan duminta iyo cagafta lagu dabawata laga dayn waayo, arrin musiibaa meeshaa ka dhici doonto. Dagaalkana sidaad moodaysaan ma noqon doono. Xaqiiqadu waa midaas. Isaaq taasaan leehay. Wiilasha hanjabaya ee saraakiisha ee Ciro uu soo diray ee uu leeyahay mar dambe kuma soo noqonaysaan magaalada Ceergaabana, magaalada Ceerigaabo soo noqoshadeeda in lagu soo noqonayo laba tuka xataa waxa weeye isweydiin mayso, waa lagu soo noqonayaa, wax isweydiinaya ma jiro. In lagu soo noqonayo way caddahay, sifa loogu soo laabtaba in lagu soo noqono, weliba maalin dhow lagu soo noqon, way iska caddahay. Hadhow awood ha u waayina aad ku difaacdaan, taas baan iyadana leehay. Dhinaca kaleeto, Ciro shalay shir uu qabtay waxa uu sheegay oo uu soo saaray in ciidanka Somaliland ay amar u haystaan difaacidda dalkooda iyo dadkoodaba, iska celiyaan weliba huwanta soo duushay, huwanta soo duushay. Dhowr qodobba Cabdiraxmaan Ciro waa laga dawaangeliyey oo lalahaa war wax ka duwan buu keeni doonaa. Midu waa mid ee heshiiskii xadgudubka ahaa ee Muuse Biixi uu la galay Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la lahaa heshiiska dhinac buu ka istaagi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa heshiiskaas xadgudub buu ahaa, khalad buu ahaa, Etoobiya badiya bari toona uma haynu dhihi baa lalahaayo, xoogaa waayo aragnimadiisa iyo deganaantiisu ku yar kabanayaaba lalahaay oo aqli uu waxa weeye halkaa ka keeni doonaa. Ma uusan keenina, wuxuu yidhi heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland waa la adkaynayaa buu yidhi. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaadee, dagaaladan maamul goboleedyada Somaliland, SSC Khaatumo iyo dhinaca dowladda deegaanka Soomaalidaba kala dhexeeya isaga maamulkiisa, in uu xal ka duwan xalkii Muuse Biixi ee xabadaha uu keenayo, iyadana waa la filayay. Mid ka daran buuba noqdayba, meel walba dagaal buu ka furayba. Dhinacii dowladda deegaanka Soomaalida askar buu geliyey, dagaal qaada buu yidhi, hub buu saa usii daadgurayn, Hargeysa dhalinyaradii laga daadguraynaya oo uu leeyahay waxa weye gobol halkaa waxa weeye Kililka Shanaad diida halkaasaa la hoosgelaya. Xaggana waa kanoo waxa weeye dagaaladii uu leeyahay ciidanka qaranku huwantaa ka hortagaan. Waaba kasii darayba Muuse Biixigii laga hadalhayay, nin baaba kasii daran baaba imaaday, mise Muuse Biixi baa u yeedhin oo weli madaxtooyada dhex fadhiya, lama garanayo. Si kastaba, amarka shalay uu soo saaray uu yidhi huwanta ciidanka qaranka inay dhulka ka difaacaan ayaa waxa weeye amar u haystaan, waa arrin iyadana halisteeda mudan. Waxaa ka mudnayd in uu nabad ku baaqo oo uu yidhaahdo war SSC Khaatumow gogol awey, guddi soo saarta, anna guddi baan soo saaran, aan isku imaano, aan wada fadhiisano. Wadamada waxa weeye Etoobiya iyo wadamada markaa isagu uu ku kalsoon yahay ama Jabuuti uu yidhaahdo na dhedhexaadiya, na wada hadashiya, wada hadal uu kusoo dabaalo oo uu joojiyo dhiigga dhalinyarada daadanaya ayaa la filayay. Hal marba nabad kuma baaqinba, ciidanka qaranku huwantaa ka hortagaan buu yidhi. Intii hadhsanayd ee Muuse Biixi ka badbaaday ayuu isagana ugu talagalay inuu xaabeeyo oo uu dabka ku shubo. Waa go-aan u qaatay. Anu kale wuxuu ka faa'idi garan maayo. Amarkaa marka ka soo baxay Ciro ee hala dagaalamada saamayn badan buu isagana reebi doonaa, saamayn badan buu reebi doonaa, sababtoo waa mas-uul. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo isku kaaya keena, Firdhiyo daraad waad maqlayseen, wuxuu ku isagu khudbadiisa waad maqlayseen, wuxuu yidhi nabad baynu ku baaqaynaa, haddii nabadda nalala diido ciidankaana iyo dadkaanadu way isdifaacayaan buu yidhi. Waxaa la rabay nabadda inuu hormariyo oo Ciro nabad uu ku baaqa baa la rabay, ma uusan samaynin. Waxaan leeyahay marka SSC Khaatumo iyo Hartiweyne, madmadowga intaad iska dhaaftaan iyo dhexdiina iyo isqoqoobidda iyo isqaqabashada intaad iska dhaaftaan, rag go-aan buu qaatay waana soo midaystay oo qabiiladiisii waagii SSC Khaatumo la dagaalamayey, qabaa'iladu xoogaa waxbaa dhexdooda ka taagnaayo, Isaaqa dhexdooda waxbaa ka jiray. Hadda waa midoobeen. Waxay u midoobeen inay dhulkaas SSC Khaatumo ama dhulka Hartiweyne uu degan yahay, Sool, Sanaag iyo Cayn, gacanta lagu soo dhigaa loo midoobay. Ma aha Ceergaabo keliya, Laasacaanood in la qabsadaa la rabaa, Buhoodle in la qabsadaa la rabaa, Ceergaabana gacantaa lagu hayaa, ilaa Garowa agteeda in la tagaa la rabaa. Halkaas baa loo socdaa. Waa qabiil yar oo idinka yar markii laga fiiriyo dhinaca laga fiiriyo tirada, markii laga eego aad bay idinka yar yihiin. Laba maamul lamay lahaan, iyagoo hal maamul bay leeyihiin. Idinkoo laba maamul leh oo intaad aragtay dhul dega oo ka dhul weyn oo ka tira badan, bal maanta haddii layna hawaysan oo layna leeyahay 500 oo kilomitr, 600 oo kilomitr dhul jira oo Harti uu degay, ama 1000 kilomitr baan dhahno ku dhawaad ayaan qabsanayna, hadday ku haminayaan ka warrama. Idinkiina aad isku haysataan mara xun oo harqaan uu soo tulay, oo kuwana ay leeyihiin waa Maakhir, kuwana ay leeyihiin waa SSC, kuwana ay leeyihiin waa Puntland. Kulliba haddaad iska dhaaftaan buu dhulku inagu filan yahay oo faraha baad ka qaadaan dhammaantoodba. Bal ka warrama, waa ayaan daraynteeda leeg. Markaa la diyaar garoobo, dhulkana hala difaaco, dulmigana hala iska ilaaliyo.